Halkee ayaa la geeyey madaxweynihii waddanka Venezuela, Nicolas Maduro? Markeese ayaa la tooganayaa, maadaama aan ognahay inaan la dhaafayn oo tiirka la geynayo? Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu digniin u dirayaa hogaamiyaha waddanka Iiraan ee Ayatullaahi Cali Khamenei, waxayna ugu hanjabayaan inay asagana soo qaban doonaan oo ay ku samayn doonaan si la mid ah madaxweynaha ay hadda soo qabteen. Labadaas arrimood oo xasaasiga ah oo hadda adduunka uu hadal hayo ayaana muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Hanjabaadda uu Maraykanku u dirayo waddanka Iiraan iyo hogaamiyahooda ruuxiga ah ee Ayatullaahi Cali Khamenei waan dib dhiganaynaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa halkee ayuu ku dambeeyey madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo arrinta la xiriirta toogashadiisa iyo sidoo kale xaaladda guud ee waddankii madaxweynahooda la qafaashay ee Venezuela. Markii ciidanka Maraykanka ay gudaha waddanka Venezuela kasoo dhex qabteen madaxweynihii dalkaas Nicolas Maduro, oo isaga oo maxbuus ah ay si toos ah usoo qaateen oo ay soo wateen, markaa wixii ka dambeeyey qof kasta waxa uu isweydiinayay halkee ayuu Maraykanku geeyey madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro. Marka hore waxay kusoo qaadeen diyaaradihii dagaalka ee halkaasi ay ku weerareen, kadibna waxa ay soo saareen markab dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Maraykanku. Waxaana hadda la leeyahay madaxweyne Nicolas Maduro waxaa loo soo gudbiyey saldhigyo ciidan oo gacanka Karibiya oo ku leeyahay waddanka Maraykanku, maadaama iyaga uu maxbuus u yahay oo u afduuban yahay. Labada indhood ayay ka xireen, waxayna marsiinayaan oo ay geysanayaan meeshii ay doonaan. Maalmaha soo socdana waxyaabaha la sugayo ayaa waxay tahay in laga dejiyo waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, iyo sidoo kale in la horgeeyo madaxweyne Trump oo isaga si toos ah ay isku arkaan. Markaa wixii ka dambeeyana Donald Trump iyo kooxdiisu, maadaama ninkan ay doonayaan inay nafta dhaafiyaan, waxay geyn doonaan ama ay soo taagi doonaan maxkamad, waxaana loo xukumi doonaa si la mid ah madaxdii ay hore Maraykanku gacanta ugu dhigi jireen. Inta ugu badan xukunka la qiyaasayo inuu heli doono madaxweynaha waddanka Venezuela ee u afduuban waddanka Maraykanka ee Nicolas Maduro waxa ay tahay in lagu xukumi doono dil toogasho ah ama daldalaad. Isaga iyo xaaskiisana xukunkaas waa ay ka siman yihiin, oo labadoodaba si wada jir ah ayaa maxkamad loo soo taagi doonaa, waxaana lagu wada xukumi doonaa dil toogasho ah. Maxaa yeelay ninkan madaxweynaha ka ahaa waddanka Venezuela ee Nicolas Maduro, horey Maraykanku waxa uu madaxiisa u duldhigay lacag 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo la siinayo cid kasta oo fududeysa soo qabashadiisa. Madaxweyne dal dhan oo lasoo doortay ayaa waxaa la isaga xukumayaa madaxiisa lacag, taasina waa midda keentay in madaxweynahan si fudud loo soo qabto, ayadoo aysan jirin wax ciidankiisa ah oo la dagaalamay ama iska caabin yar ku sameeyey ciidamadii Maraykanka ee halkaasi weerarka ku qaaday.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaana la leeyahay madaxweynahani waxaa si toosa u qiyaamay dadkiisii iyo dowladdiisii, oo hadda waxaa soo baxaya tuhno kala duwan oo looga shakisan yahay in dadkii isaga aadka ugu dhowaa ay ka dambeeyeen inay fududeeyaan soo qabashadiisa, lacagtaa faraha badanna ay iyagu qaataan. Intaanan u gudbin hanjabaadda uu Maraykanku u dirayo Iiraan iyo hogaamiyahooda, bal aan wax yar kaaga sheego xaaladda uu ku sugan yahay dalkii madaxweynihiisii dhammaan lasoo qabtay oo lasoo afduubay. Waxaa magaalada Caracas ee caasimadda ah ka bilowday mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka shacabka ah, waxayna isugu soo baxayaan waddooyinka magaalada iyagoo muujinaya inay kasoo horjeedaan ficilka waddanka Maraykanka uu ka sameeyey dalkooda oo ah inuu afduubtay madaxweynihii dhammaa ee waddankooda. Oo hadda dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee saxda ah oo halkaasi ka jira waxuu ka imaanayaa dhanka shacabka oo aad moodo in arrintaas ay aad uga soo horjeesteen kana dhidhiyeen. Laakiin madaxda dalka ee xilalka kala duwan ka haysay waddankaas ee isaga kasoo hartay intooda badan waa ay iska aamusan yihiin, markii laga soo tago qaar yar oo arrintaasi cambaareeyey, oo xitaa iyagana looga shakisan yahay inay ka mid yihiin dadka ka dambeeyey inay fududeeyaan afduubka madaxweynahooda, laakiinse ay hadalladaani isku qarinayaan oo ay isleeyihiin yaan la idinka dareemin. Maamulka ugu sarreeya waddankana waxaa sii haya hadda oo si kumeel gaar ah loogu sii dhiibay madaxweyne ku-xigeenkii dalka, maadaama la afduubtay madaxweynihii isaga ka sarreeyey oo uu ku-xigeenka u ahaa. Haddaba su-aalaha ugu waaweyn oo dadku ay iska weydiinayaan arrimaha la xiriira waddanka Venezuela iyo madaxweynahooda, midda koowaad waxa ay tahay sida loo maarayn lahaa maamulka waddankaas iyo cidda lagu wareejin doono xilka, oo la iska sii dareemayo dabcan inuu waddanka Maraykanku wato ama uu isagu raalli ka yahay. Iyo arrinta labaad oo ah sida laga yeeli doono oo Maraykanku ku samayn doono ninka madaxweynaha ka ahaa waddanka Venezuela oo uu gacanta ku soo dhigay. Meesha uu geynayo xukunkiisa iyo toogashadiisa ayaa aada loo wada sugayaa. Intaa kadib aan u gudubna mawduucan horey kugu soo sheegay oo la xiriiray halkaas iyo waddanka Iiraan, oo Maraykanku uu u diray digniin ah in mataqaana uu si toosa u faragelin doono waddanka Iiraan haddii ay joojin waayaan waxyaabaha ay wadaan. Dalka Iiraan waxaa ka socda mudaharaadyo xooggan oo dadka shacabka ah ayaa dowladda ku kacsan oo banaanbaxaya, iyagoo ka cabanaya arrimo la xiriira sicir bararka, dhaqaale yari waddanka, shaqo la'aan iyo waxyaabo kala duwan. Dabcan arrimahaas waa lagu marmarsiyoonaya, laakiin waxaa jirta siyaasad toos ah iyo faragelino ay dowlada shisheeye ku hayaan. Madaxweyne Donald Trump ayaana waxa uu si cad u yiri haddii dowladda Iiraan ay dadkaas shacabka ah isku daydo inay ka hortagto mudaharaadkooda ama ay wax u dhibto, sida inay rasaas ku kala erido, waxaan si toosa usoo faragelin doonaa waddanka Iiraan. Oo haddaba hadalkaas tooska ah oo uu sidaasi u leeyahay madaxweyne Donald Trump, waxaad u moodaa inuu ka hadlayo gobol ka tirsan waddanka Maraykanka, oo fariintaas digniinta ah uu siinayo guddoomiye ka mid ah guddoomiyaasha gobollada waddanka Maraykanka. Maba u malaysidba waxa uu ka hadlayo inuu yahay dal dhan oo madax bannaan, awood leh oo Iiraan la yidhaah, weliba isaga aad iyo aad uga fog masaafo ahaan oo juqraafi ahaanba aan u dhoweyn. Waxaana moodaa markii uu Maraykanku leeyahay si toos ah ayaan usoo faragelinaynaa waddanka Iiraan inuu ka wado xitaa waxaan soo qaban karnaa hogaamiyaha waddanka Iiraan ee Ayatullahi Cali Khamenei. Waxayna dadku isla dhex marayaan arrimo la xiriira qodobkaas, oo waxaa la leeyahay qofka ku xiga Nicolas Maduro waa Ayatullahi Cali Khamenei, asagana dhowaan ayaa lasoo qaban doonaa. Siyaasiyiinta Maraykanka ah ee waxa uu Trump samaynayo aadka ula dhacsan ayaa waxa ay ku hadalhayaan oo ay ku faafinayaan muuqaallo ay kasoo sameeyeen Ayatullahi Cali Khamenei oo lasoo qabanayo barta X, oo halkaas ayay isku dhaafsanayaan. Waxaana Iiraan isugu darsamaya hadalka hanjabaadda ah ee uu soo diray Donald Trump, iyo sidoo kale inay indhahooda ku arkayaan soo qabashada madaxweynaha dalka Venezuela ee Nicolas Maduro, iyo sidoo kale buuqa dhanka Twitterka iyo baraha bulshada ah oo laleeyahay Ayatullaahi Cali Khameniyow isdiyaari, adiga ayaa ku xogtid, hadda ayaana lagu soo qabanayaa. Laakiin waddanka Iiraan waxaas wax mayuu u og yahay? Jawaabtu waa maya. Dabcan siyaasad ahaan faragelin ayaa lagu hayaa, oo shacabkaas mudaharaadayaba waxyaabaha kicinaya waxaa laga yaabaa inay ku lug leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanku. Laakiin saasoo ay tahay, waddanka Iiraan iyadoo waxaasi ay jiraan, hadalladaas oo dhan la isla dhex marayo, waxayba iska tijaabsanayaan hub cusub oo gantaalo ah oo ay soo saareen dhowaan, kaasoo nuuciisa aan horey loogu arkin wadamada caalamka oo aysan wada haysan. Iiraan waxay maalmahani tijaabinaysay gantaal cusub oo ay hadda samaysay, kaasoo la mid ah gantaalkii uu Maraykanku ku duqeeyey xarumahoodii nukleerka. Waxaana gantaalkaasi horey u haystay waddanka Maraykanka oo kaliya. Awooddiisuna waxa ay tahay gantaalkaasi in dhulka hoostiisa uu wax ka qarxiyo. Waxaa laga soo tuuraa diyaarado, oo waxa uu dhulka hoos u gelayaa dhowr mitir, kadibna waa uu isqarxinayaa. Waxaana loogu talagalay in lagu burburiyo waxyaabaha dhulka hoostiisa lagu qariyo, sida difaacyada iyo kaydadka nukleerka ee dowladaha kala duwani ay qarsadaan ama ay samaystaan. Maraykanka kaliya ayaa hubkaasi haysan jiray. Markii Maraykanku ay duqeeyeen xarumihii kaydka nukleerka ee waddanka Iiraan, ayaa Iiraan waxa ay go'aan ku gaartay inay samaysato mid la mid ah hubkan lagu burburiyey nukleerkeeda, oo dhulka inta hoos u gala kadibna dhulka hoostiisa qarxinaya. Waana ay samaysteen, waa ay tijaabiyeen, waana lagu guulaystay. Waxayna adduunka ku noqotay wax la yaab ah oo game changer ah. Waxaana laleeyahay Iiraan faa'iido ayaaba ugu jirtayba in la duqeeyo xarumahoodii nukleerka, maxaa yeelay cara arrintaasi ka dhalatay ayaa waxay ku samaysteen oo ay kusoo saarteen hubkii Maraykanka kaliya uu haystay mid la mid ah. Saaxiibayaal, muuqaalkeenna oo labadaas qodob aan ku dul istaagaynay halka ayaan kusoo koobaynaa. Waad ku mahadsantahay daawashadiina. Waxaana kuleeyahay soo dhawaaw, haddii adigu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan oo halkaan iiga xiran. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.